Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Gudoomiyaha gobolka, maayirka magaalada Dhuusamareeb, madaxda dowladda Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo suugaanleyda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Nuuridiin Culijoog baa la yidhahdaa. Nin reer Burcaa baan ahay, Burcaan ka yimi. Marka ninkii reer Galmudug hadduu yar marti baan ahay, anigu marti ma ihi, waa markii labaadaan halkan imaado. Wuxuu yidhi meeshii af Soomaaliga ku dhintay waa iska dacaayade, marka meeshuu ku dhashay baan ka imi aniguna. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kulamadan oo kale inaan kusoo beegmo. Annagu intii dagaalku bilaabmayba waxa la yidhi hal la magac dhabay ama kacday ama kurkursataye, intaaba inaanu dagaalka soo gallaan diyaar u ahayn. Raggaanu saaxiibanahay baan la hadlo, nin xildhibaan Jacfar la yidhahdo iyo Sambalolshiy, war dagaalka naga qaybgeliye, aanu dagaalka gallay. Markaase waxay yidhahdaan marka aanu meel qabsanno ee tegi doontaan. Waxaan ku war naga daaya dee, taasi nama qabatay, anugu ma dumar baan nahay, maxaan ka soo doonaynaa ya annaga taasi sii fadhiya, markaad meel qabataan baad ka hadli doontaa ama sacabka tumi doontaan, ma yeelayne markaa tegi mayna, imankaan rabna inaan tagno. Walaalayaal, waxaan doonayaa hadal kooban. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Rasuulkeen wuxuu yidhi hadalka ka kooban baa meesha macnaha uun dadka fahamsiinaya ayaa ugu khayr badan. Halkan waxaa ku qoran guul ama geeri. Anigu taa geerida in laga reebaan aaminsanaayo. Ilaahay wuxuu yidhi walaa taquulu liman yaqtul fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaa. Dadkan waa mujaahidiin, waa la isku raacay. Culimmadeenna waa tiina la hadlaysay, waa dad shahiiday. Qof shahiidayna wuu dhintay hadhihina. Bal axyaa cinda rabbihim yursaquun, waxay ku nool yihiin Ilaahay agtiisay ku nool yihiin, carshiga ayay ku nool yihiin. Marka waxaan leedahay in lagu soo koobo oon guul adduun iyo guul aakhiro. Ka dhintay waa guul aakhiro, ka nool ee dagaalamay ee dalka xoreeyeyna waa guul adduun. Marka dhammaan dagaalkeennaasi waa guul. Waxa weeye kuwa ku shahiida dagaalkani marka koowaad waxay difaacayaan dal iyo diintii islaamka iyo dad muslimiin oo 100% muslimiina. Waxay la dagaalamayaan kuwo ku soo duulay intaas dalka iyo diinta iyo dadka muslimiinta oo sunniga ah. Sidaa darteed dadkaasi waxa weeye mar walba waa dad guulaystayaan, mar labaad ku soo celiyay. Marka waxaan leeyahay ciidamada iyo bulshada Galmudug ee iska kaashanaya dagaalkan khawaariijta, waxa weeye waad guulaysateen oo intii ugu badnayd dagaalka waa la guulaystay, inta yare hadhayna waa lagu guulaysanaya. Sidii shiikhaynu sheegayey, waxaan u baahannahay midnimada inaynu sii xoojinno un, oo waxaa jira tashuush badan. Maxaa la yidhi masaa'ib cinda alqowm fawaa'id liqowmi alaakhira. Masiibo cid ku dhacdaa cid baa faa'iide ka dayda. Laga yaaba dad inay siyaasad ka dayayaan, laga yaab oo dabeetana ay ciidankii baa jabay, halkaasaa la tegay, brobaganda fidinayaan dad hebel iyo hebel aanu garanayno. Kuwaasina waa khawaarij. Kuwa siyaasiyiintu, khawaarijtu dee siyaasiyiinna way leedahay. Khawaarijtu kuwan dagaalamayo keliya maahe, siyaasiyiinna way leedahay. Waxa weeye marka waxaan inaanay diin ahayn wayna isla qaadan. Kuwa markaa dhallinyarada ee la qaldo ee nimankaa ka midka ah, waxaan u sheegayaa, waxaanay idiin sheegayaan leeyahay jannaa la gelayaa, ma aha janno ma tegaysaane, waa jabkiinni adduun iyo waddadii aad jahannamo ku gelayseen. Waayo jihaadka dee waynu naqaanaa ghasawaadkii rasuulku soo galay. Maynaan arag hal jihaadoo rasuulku joogay oo intuu ka hadhay uu dhallinyarada diray oo yidhi idinku soo dagaalama, anaa halkan sii joogayey, anaa meel baan qodanayaa sii gelayaaye, idinku taga. Nimankan inta xabaal qotaan bay kuwii waaweynaa ee hoggaanka waxa aan u maaqaanay Sheekh Cali ma shaytaan, waa kuwaas kuwii intay ka hadhaan ayay dhallinyaro dirayaan oo ay soo qarxiya, soo dagaalama, waad jihaadaysaan. Rasuulkeenu dagaalkii Uxud, yani ghaswat Uxud shahiir, waa kii dagaalka ku jiray, ilkahaas way jajabeen hore, yani kasarat asnaanahu amaamiya, ilkahaas way jajabeen, waanu ku dakrama. Jihaadku waa kaas. Inaanay jihaad ahayn way og yihiin, waayo way ka hadheen iyagu. Ciddina adeegsanayaan waa cid ay qaldayaan oo afkaar Ay ka timid dad doonaya dalkeenna iyo diinteenna inay dumiyaan ay ka shaqaynayaan. Marka nimankana waxaan leeyahay jaanis baad haysataane, intaa aan laydin dhammayn issoo dhiiba oo weli waad jaanis baad idin bannaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa imad reyaal, annakuna xildhibaanadii haddaanu nahay diyaar baanu nahay mar walba inaanu idin garab taagno. Waa markii labaadaan imaaday halkan anigu, mar walbana nimankaa waa la hadallaa, af iyo adin baan kula hadallaa. Waxaan leenahay raggaa dagaalamaya waxay fulinayaan cibaaday ku jiraan. Marka koobaad amar madaxweyney fulinayaan. Madaxweynihii hadduu amray in nimankaa dagaal lala galo, adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum, waa amr Ilaahay ka yimi inaan ulil amriga Ilaahay taladiin ku dhiba aad adeecdaan oo waxay idinku amraan raacdaan. Marka amar way cibaaday ku jiraan. Marka labaad, sidayn hore usoo sheegnay, waxay difaacayaan dal iyo diin iyo dad muslimiina dhammaantood boqolkiiba. Waynu guulaysanaynaa. Waxa weeye inta dagaalkani socdo ka ku dhintaana waa waxaynu isku raacnay inuu shahiid yahay oo aanu dhimanaynin ee shahiidayo, aakhirana jannadii gelayo. Ka ku guulaystaana uu mujaahid yahay. Xataa ka uur gala marka inta dagaalkani socdo, ilmaha uur gala wuu ka fiicnaan doonaa kuwa waqtiga caadigaa dhasha. Waayo waxaa la yidhahdaa xilliyada dagaalka carruurta uur gasha way ka feejigan yihiin dadka kale. Bulu fiirsada, odagu isagoo dagaal ku jira buu dee hawsha gelayaayo. Hooyaduna iyadoo feejigan mar walba ayay uurka ku sidaa ilmahan. Dabadeetana waxay soo daynaysaa hormoonnada qofka bila'aadankaay markuu u diyaargaroobaya xaalad oo uu ku jiro ayaa ay soo daynaysaa. Ilmahaasi u fiirsada, xilliyadii dagaalka waad eegi kartaan, wuu ka duwanaanayaa, wuu ka geesisan yahay, wuu ka feejigan yahay, wuu ka firfircoon yahay kuwa waqtiyada caadigaa dhasha. Marka aroosyadana ayaan la joojinin,